Cabdiwahaab Aadan baa ila jooga, wariyihii weynaa. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow saaxiib. Bal maanta maxaa caalamka cusub, wararka Soomaalida dhexdeeda, warkana sii niyo waa meel wax lagu leeyahay niyo.
Aad waa mahadsan tahay Diiriye saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaad aan ku mahad celinaya, aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Dabcan wararkii Soomaalida ayaana Diiriyo eegayna haa.
Wararka Soomaalida. Soomaalida, haa.
Magaalada Kismaayo iyo Xamar waxa weeye waxaa jooga yani sheeko adag ayaa ka socota.
Wariyihii mucaaradka iyo kuwii muxaafidka ahaa.
Haa, ragga mucaaradka qaarkood intooda ugu saameynta badan qaar ka mid ayaa jooga. Shir ayaa maalintii saddexaad magaaladaasi ka soconaya. Walow ay shirkaasi xaaladiisa aan u geli doono. Magaalada Muqdishona maanta odaygii qaranka ayaa hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, haa. Isagu laftarkiisu
Odaygu jimcayaashu hadli jiray, sabtida miyuu hadlay?
Waa jumcada waa dheeraatay. Because tan shalay la soo dhaafay mogtahay. Marka jumcadii waa dheeraatay, isaguna hadal cajiib ah oo weliba handadaad ah oo fariin cad mucaaradka ku socota ayuu isaguna wuxuu ka soo diray Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Marka ugu horeysa haddii aan galno shirkii magaalada Kismaayo, Diiriyow, shirkii wuu soconayaa. Maalintii saddexaad ayuuna galay. Maalintii koowaad waxay iska ahayd furitaan iyo muxuu ahaa iyo iskaal wareys iyo in dadka markaa warbaahinta shirka muhiimadiisa waxaas in lagala hadlayay ahayd. Maalintii labaad markii la isku noqdeen waxaa la sameeyey haykalkii iyo dhismihii iyo gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii sida loo kala qaadanayo xubnihii, waxaas ayaa la galay. Maanta marka ugu sida laleeyahay waxay ugu badan tahay in lasoo afjaro, saacadaha soo aadan lasoo gabagabeeyo ayay u badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin waxaa soconaya marka yani mowqifka doorashada laga qaadanayo, doorashada degmooyinka gobolka Banaadir hadda Xasan uu leeyahay waa qabanayaa haddii ay dhacdo wax laga yeelayo. Haddii sidoo kaleeto doorashooyinka mucaaradku ay rabaan sida ay noqon karto iyagu laftirkood, waxyaabaha diyaar oo dowladdu wada hadalku ay diyaar u noqoto, waxyaabaha ay tahay inay mucaaradka ka tanaasulaan iyo waxyaabaha aanay marna tanaasulka ka jirin, sida loo gaari karo doorasho ugu yaraan ee ragga siyaasiyiinta ee madaxa bannaan wuxuun kalsooni ay ku qabaan.
Aad iyo aad.
Adigu qodobadii uga adkaa maanta ayaa laga doodayey. Dabcan iyagu laftirkooda siyaasiyiin kale oo saameyn leh ayaa banaanka ka joogta shirka, oo ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xaqiiqan la oran karo waa ninka sida dhabta ah ula loolamayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka isagu siyaasiyiin kale oo madax bannaan ayuu qaabilaya, shirka Kismaayo ma joogo. Marka saas ay tahayna dabcan kolley hore marar badan waan ku celceliyay, shirweyne Garowe qorshihiisu yahay ayaa jira. Marka kolley wada hadallo kale ayaa soo bixi doona, laakiin maanta waxaa aad looga dooday doorashada A B C D, yani haddii taas la waayo maxaan sameynaa, taasaan sameynayna, haddii taas la waayo maxaan sameynayna, taasaan sameynayna, hadday dowladdu waxa ay waxaa sameyso, waxaa adigu wix maanta wixii la yeeli lahaa ayaa aad qorshe loogaga degay.
Aad iyo
Marka laakiin shirki waa uu soconayaa, wufuud ilaa iyo 700 ka badan ayaa magaalada Kismaayo ku sugan, Diiriye. Marka halkaas qaarkood waa dad siyaasiyiin oo dorosaya, raba inay xog ogaal ka noqdaan. Qaarkood waa dad shirka tale ku darsanaya oo madaxweyneyaal hore soo noqday, madaxweyne goboleed hore soo noqday, kuwa qaranka, qaar siyaasiyiin madax bannaan, dad kale oo iyaguna Soomaaliyeed oo ahlu sharaf ah, suxufiyiin, waa la dhowrayaa marka.
Si fiican.
Marka shirku shir waa in shirka fadhido oo hadlayso, wax isla goosanayso weeye, inna banaanka ka joogaana wax laga wada hadlaya markii wax laga laisku garan waayaa. Inkastoo inta badan laleeyahay mucaaradku halkaa jooga way isfahmeen, shirar badan waxaa jiray Nairobi ka dhacay, marar badan mid Xamar. Marka in walbaba Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaad u qabtaa markii ay Garowe iyo Ismaaciil kala joogeenba wuxoodu inay u diyaarsanaayeen, raggan iyaguna intay Xamar joogeenba wuxoodu inay u diyaarsanaayeen. Marka waxaad moodaa wax marka horeba la isla ogaa ayaa la isla gorfaynaya. Marka wakaa Kismaayo hawshaasa ka socota, weli lama soo gabagabayn, laakiin saacadaha soo socda war murtiyeed ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidaasay u badan tahay, waana laga yaabaa in maalmo kale ay sii raacaan. Inta badana shirka laftirkiisu waa la dhowrayaa. Dabcan siyaasiyiinta joogta qaarkood waa dad macruuf ah, qaarkood dad waa hadda siyaasadda danaynaya, qaarkood waa dad ayagu laftirkooda hadda dowladda soo socota waa diib Ilaahayna gaarsiiyo dee sida hadda waxaan dowladda doorasho dhacdo, qaar laftirkooda dee dorosayo weeye. Marka Diiriya, shirki halahaas ayaa ka socda, hawshaas magaalada Kismaayo weli kasii soconaysa.
Magaalada Kismaayo waxaa ognahay wufuud heer badan baa ku fara mataqaan fara badan baa ku sugan. Waxa weeyaan maantana dee madaxweyne waa arkaysa, waxa weeyaan dee fariin buu soo diray. Hase yeeshee waxa weeyaan iyagu marka war iyana mid microphone ma u dhibeen, ma ku tuuran hadal mise waa aamusiin weli?
Diriye, wallahi waa runta oo dabcan waa la yaqiin dhaqankaas. Markii horta waxbaha waxaa jirto siyaasiyiinta Soomaalidu aan ka weynaanba isu jawaabid waxa la yidhaahdo. Nin walba qumanihiisa qoorta ku jira waxay Soomaali tirahdo weeyaan. Laakiin mucaaradka hadda Xasan waxay u arkaan nin waktigiisii dhammaaday, hadal badan inay ku lumiyaan iyagu hadduu ma arkayaan. Kolley waa dhaleecayn, waa lasoo saari doonaa sida shirka ka muuqato iyo xaaladiisa. Marka kolley wixii laga oran lahaa hadalka maanta madaxweynuhu uu sheegay dabcan wuu gaaray, waana ka fikirayaan, jawaabna kolley waa ka bixin doonaan.
Jawaabtaasu waxaa laga yaabaa inay tahay wax maadaama hadal ay yihiin inaanay ku tafadheeraan, ay yidhaahdaan warxooda iyo wax meel yaalla. Dabcan haddii ay dagaal tagtana qorshe inay dhigtaan, haddii ay nabad tagtan inay qorshe dhigtaan. Marka waa run, shirka ilaa iyo 700 oo qof magaalada Kismaayo waa circiraysaa. Wufuudda shirku fadhida waxaa kaloo lamida kuwayna banaanka ka yimid, dad kale igu laftigooda aragti ku darsanaya sidii la yeeli lahaa. Culayska ugu badana, Diiriya, waxa uu saaran yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Rooble, Maxamed Xuseen Rooble, raggaas ayuu saaran yahay. Sababtuna waxay tahay iyaga meeshii la rabay in wax laga qabta ay kusoo laabanayaan waa magaalada Muqdisho. Marka laakiin si Cabdullaahi Deniin wuxuu aadayaa Garawe, because Siciid waa madaxweynaha maamulka Puntland weeye, Axmed Madoobe Kismaayadiisa ayuu joogayaa. Labadaas wixii magaalada Muqdisho ka dhacay sheedaas ayay ka daawanayaan. Marka hogaamiyaasha siyaasiyiinta ee Muqdisho ka yimid inay ballantii fuliyaan iyo inay fuli waayaan, taa iyaga ayaa laga rabaa, waana la garan doonaa. Inkastoo aan isleeyahay muddadii hadda la joogay marka loo eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursado badan oo uu heli karay ayuu is dhaafiyey. Waxyaabaha hadda mucaaradkan ay aad u diidiyin waxaa kamid ah dastuurkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay, waxyaabaha kale ee awoodaha dowladda federaalku ay leedahay. Nimanka laftikooda qaar kamid a dhaqaalihii baa laga xayiray, dhaqaalaha jirtay. Axmed Madow laftikiisa waa kii weerar lagu soo waxyaabo badan. Weli dowladda Soomaaliya hadda waxay kusii dadaalaysaa Geda oo kaleeto in maamul kale laga dhiso, abaabul markaas maba laga gaari karaba. Marka taas ayaa jirta. Marka waynu arki doona wixii ka soo baxa, laakiin mar walba waxaa qorshaha ku darsataa, Diiriyow, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka noqdaa ka soo bixi mayaan. Taa meel ku hareeqda.
Hal mid qodob oo jiro mataqaan dhaleecaynta ah oo maanta waxa weeye Xasan Sheekh ka qayliyey.
Madaxweynaha.
Horay baa Siciid Cabdullaahi Deni uga hadlay, wuxuu yidhi annagu haddaan cid dhaleecaynayno ama cid wax oranayno, meeshiida anagoo joogna wax dhaleecayn karay, waxaan oran karay, halka inaan cid dhaleecayno uma iman. Taa ma la oran karaa waxa weeyaan nimanka kani dee dagaal bay soo qaadayaan?
Horta Diiriyo, waxaa la yidhaahdaa yani waa salaasadii ay ku qabatay ayaa loo tukadaa. Haddii ay dowladda Soomaaliya ee federaalka ay diido, war aan wada hadalno, waxaan aad sheegaysa anigu kuma qanacsani, adigaba shalay madaxweynaha meesha fadhiyey adaa diiday, waa loo ogolaaday. Marka dadka kama kii shalay kursiga joogay kama duwanida, aan wada hadalno oo wax anaguna aan rabno, adiguna aad rabto, aan isula nimaadno. Haddii labadaas isfaham weyno, dad kale Soomaaliyeed oo ahlulcilmi wal caqli ah jira, gartaan dhiibano, waa wax la hadli karaa. Laakiin hadday dowladdu tiraahdo waxaas idinkaa laydin dhahaa iyo idima joojinayno iyo waxa hadda Villa Soomaaliya ka socda, dabcan ma shaqayn doonaan. Waxaa kaloo ina yaab leh dhaleecayntu, dhaleecayn waxaa la yidhaha cambaari cadow kaama dhiciso. Maanta haddaan ku adeeru waa cambaaraysan tahay, waa cambaar.